Runtii wararka aad ee warbaahinta caalamka u hadalhayso maanta xiisaha leh aan jeclahay inaan wararka o dhan ku wada xuso waa qaabku isku xakameeyey madaxweynihii dalka Koonfur Africa. Waxaa lagu tilmaamay Afrikaanku inay ka dulqaad badan yihiin bini'aadanka intiisa kale. Ninkii la odhan jiray Mr Zelensky waa tuu isxakamey kari waayey intii lagu guda jiray safarkii madaxweynaha iyo wixii ka dhacay Oval Office. Weli dunida o dhan baa hadalhaysa. Madaxweyne loo daaray TV dadkiisii lagu bahdilayo oo isaga loogu tagay in lagu bahdilo, haddana waxay sheegeen ninkaasi dulqaadka iyo dadnimada uu sameeyey inay arrin la yaab le noqotay. Waxaana xataa warbaahinta reer galbeedku ay ku tilmaantay madaxweyne Cyril Ramaphosa nin diblomaasiyadda gebi ahaanba bartay. Laakiin Trump waxay ku tilmaameen, xataa waxaan ka hadlaya warbaahinta Maraykanka, qaar ahaan kuwa liberaalku, waxay aad Trump ugu eedeeyeen in uusan aqoonin martigelin, gobonimadii iyo waxa decent baa la dhahaa, iyagu decent bay dhahaan Maraykanku, in uu ku tuntay bay yidhahdeen oo si aad iyo aad uga xoogan ugu tuntay. Ugu dambeynna biilkii ayaa la meelmariyey loo yaqaanay biilka weyn ee ahaa kii laga sugayey aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Hogaamiyaasha GOP-ga oo uu hogaaminayo afhayeenka aqalka loo yaqaano the Houseka Mike Johnson ayaa sheegay in ay isku raaceen xubnaha xisbiga Jamhuuriga in ay meel mariyaan kadib markay kulan la yeesheen madaxweyne Donald Trump. Inkastoo la sheegay in barnaamijyada qaybo badan la jarayo, haddana sida wararku ay xaqiijinayaan, Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba uu gorsii horeysay xubnahan uu ku dhiirigeliyey daadejinta iyo dadejinta arrinta noocan oo kale iyo inaan la joojin qorshaha oo la dedejiyo si loo meelmariyo arrinta weyn ee ku saabsan, ayuu yidhi, dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo lacagtan jarista aadka u gana cashuuraha. Waxaa hareeyay waxaa weeye jarista cashuuraha lacagta faraha badan laga jarayo taweynta dhaqaalaha xooggan haysta Maraykanka. Taasi dad badan waxay ku tilmaameen inay u daneynayso keliya dadka dhaqaalaha haysta, laakiinse isagu wuxuu ku doodayaa madaxweyne Trump iyo kooxdiisu inay tani tahay mid u daneynaysa dadweynaha Maraykanka, sababtoo ah wuxuu leeyahay lacagta ugu badan waxaa lagu abuuri doonaa shaqooyin hor leh, kubnaan iyo kubnaan kun oo shaqana waa lagu abuuri doonaa. Trump qorshayaasha kale oo keenay waxaa kamid ah nidaamka difaaca ee loo yaqaano Defense Golden Dome ama nidaamka dahabiga ee difaaca, oo ah in gantaalaha dalka Maraykanka xarun dhan oo laga difaaco loo sameeyo mustaqbalka. Waxaad ogtihiin adduunku inuu kusii tallaabsanayo wax loo yaqaano sophisticated technology ama technolojiyad aada loo horumariyay, oo macnaheedu uu yahay technolojiyad marmar ka dambaysa la doonayo inay ka baxsato raadaarada iyo basaasida iyo kahortagga. Sida daraaddeed Trump wuxuu aaminsan yahay in la keeno marka Golden Dome, difaac haddaba isaguna kasii horumarsan oo marba jiilka lasii qaadaya, jiilka shanaad, jiilka lixaad ayaa hadirta loo socdaa dhinaca difaaca, oo ay macnaheedu tahay in gantaalaha hypersonic-ga, ballistic missileska, droneska iyo objectyada kale ee markaasi aan la aqoonin nooca ay noqon doonaan hadhowta la adeegsan doono ama barnaamijyada kale hadhowta la adeegsan doono ay noqdaan kuwo lagaga hortago. Waxaana la sheegay in uu Trump yiri waxay ku baxaysaa 25 bilyan oo dollar, laakiin dadka arrintaasi aadka u yaqaanay ayaa sheegay haddii la doonayo inay waxaanay noqdaan wax effective ah, wax macna leh hadday rabaan inay noqdaan, waxaa lagu tilmaamay inay ku baxayso 1 trillion, taasoo Trump uusan tirada ku darsan ayay dadka dhalinyaraya ay leeyihiin. Laakiin isagu wuxuu leeyahay wax kastaba ha noqotee, barnaamijka waqtiga ayaa la dheeree karaa la sameynayo. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaana isha ku haya arrintan oo waxay u arkaan in iyaga difaac laga xidhanayo. Sidaa daraaddeedna waxay ka fekerayaan iyaguna sidoo kale inay sameeyaan si tartan kale uu u bilowdo oo dhinaca hubka, saanada iyo weliba agabka waaweyn. Haddaba dowladda dalka Canada ayuu dowladda Maraykanku rabtaa inay arrinta kusoo riixdo, oo maadaama labada dal ay isku duruuf yihiin dhinaca xuduudaha iyo sidoo kale mandaqada khariiriga ah, khariirada ah ee dhinaca juqraafiga ah. Waxaa laga hadlaya arrintaasi juqraafiyadda labada wadan ee wadaagaan la-ajigeed iyo sidoo kale barnaamijka toddobaad ee fleetka ciidanka loo yaqaano Nordic, loo yaqaano Northern, ee dhinacan laga difaaco wadanka Maraykanka iyo sidoo kale waqooyiga America ay ku wada jiraan. Tan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Canada Mark Carney ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo approach gareeyey ama uu la soo xiriiray oo uu warsaday in ay dowladda Canada arrintan kusoo biirto. Wuxuu si dadban iyo si toosa u sheegay ra-iisul wasaare Mark Carney inay diyaar u yihiin inay arrintaasi kala hadlaan Maraykanka. Inaanu barnaamijkan ku biirayno iyo in kale waqtigaa sheegi, laakiin waxaan ku caddaynaya waxaa weeye si aada u xoogan ayaanu rabnaa inaanu arrintan uga wada hadallo, isla markaana maalgashiga qadyadan iyo wadajirkan aanu iska warsanno, ayuu yidhi. Lama garanayo arrintan inay wax ka tari doonto cilaaqaadka labada dal ee midoobaaday, iyadoo Mark Carney maalintii habeenkii la doortay uu ku dhawaaqay in taariikhdii hore ee cilaaqaadka Maraykanka iyo Canada ay qayootay, islamarkaana ay saqiirtay, islamarkaana haatan iyo wixii ka dambeeya laga wada hadli doono new page.
Iyo new chapter, bog cusub in la furo iyo baal rog cusub in la sameeyo. Taasi waxay noqon doontaa, ayaa la arrin kale oo aad iyo aad u xogan oo ay dhinacyadu markaasi ka wada hadlaan, si aad u ballaaranna looga wada xaajoodo oo looga wada loo faaqido arrimaha loona bandhigo, ayaa layidhi, dadka kale ee dhaqaalaha yaqaana. Haddaba tartanka dhinaca maalgashiga ee loo yaqaano markay noqoto dhinaca la dagaalanka iyo isku difaacista, wadanka kaliya ee arrintan hadal hayaa ma aha Maraykan kaliya. Ogoobe, wadamada reer Yurub ayaa iyaguna la yimid qorshe ay ugu yeedheen 150 bilyan oo lacagta yuuqada ah oo u dhiganta 170 bilyan oo lacagta Maraykanka ah, oo ay ku sameynayaan waxay ugu yeedheen nidaam difaac oo nidaam warshad difaaceed oo diyaar ah ama defense industrial readiness. Waxaana kaloo ay u bixiyeen the loan instrument. Hanaankan wuxuu noqon doonaa hanaan lacagaha laga deynto dowladaha iyo bangiyada, kadibna lagu horumariyo difaaca. Tanina waxay mar kale ay jeexaysaa tartanka dhinacyada dhexmari doona ee aadka u xogan. Dowladaha Yurubiyanka waxaa u hadlay markaasi xubno sarsare oo sheegay inay iyaguna u diyaargaroobayaan isku birtumashada dunida iyo inay dunidu difaac iyo weerar labadaba ay samaysato. Dhinaca kalena markii ugu horreysay ayay sheegeen Yurubiyanku inay ku wargeliyeen maamulayaasha sare ee maamulka Ukraine uu ku jiro ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha waxaa la dhahaa Denis Shmyhal, in ay ku jiri doonto Ukraine nidaamka difaaca. Cajiib! Waxaa markaa halkaa ka cad arrintan waa arrin khatar khatar waay. Fiiri, waxay rabaan gaashaanbuurta NATO, maadaama Maraykanka uu diiday inuu kusoo biirto, dowladdan inay kusoo biirto, waxay doonayaan inay si dadban usoo geliyaan ama gadagaal usoo geliyaan, dabcan ay usoo geliyaan European hanaan difaaco independent ah ayay rabaan oo ka madaxa bannaan gaashaanbuurta NATO sameynaya. Waxay ku leeyihin markaa ka annaga oo madax bannaan ciddan soo gelidan, oo waxay rabaan marka inay Ukraine halkaa gadagaalka ka soo daraan. Waana waxyaalaha madaxweynaha Russia Vladimir Putin uu ka digay oo uu yidhi waa red line oo ma ogoli, ayuu yidhi, in gadaal gadaal ay Yurub u gasho. Sidoo kale waxyaalaha uu sheegay in wixii dagaalka keenay buuri khudbadii toddobaadka dhawata hore aan idii turjumayay, wuxuu yidhi waxyaalihii dagaalka keenay markii horeba inaanu dagaal ku qaadno halkan ay 2 milyan oo qof ku dhintaan muxuu ahaa? Waxaa keenay waxaan u soconnaa Ukraine. Ukraine waxay u socotaa NATO, waxay u socotaa European Union, waxaa laga samaysanayaa saldhigyo basaasiintii Maraykanka iyo reer galbeedka sabada dhigtay. Sidaa daraaddeed waan ka hortegay wax loo yaqaano hangool qalka gelin, dhuunta ayaan ku dhufanayay ka hor intaysan nagu soo dhaqaqamin ayay ahayd, sooma? Marka haddeerta waana waxyaalaha nabadda dib u dhigaya. Sidaa daraaddeed maxaa halkaa ka soo baxaysa? Waxaa ka soo baxaysa in laba dadaal oo kala duwan ay kala socdaan Brussels iyo Washington. Washington waxaa ka socda dadaal nabadeed oo Trump uu leeyahay arrinta nabad ha lagu soo dabaalo, lacagtan iyo waxaan hala joojiyo, arrintaas ha laga leexdo, annagu lacag noocaasa bixin mayno, iyo dadaal kale oo Yurub ay leedahay maya, dagaalkay noogu badinaysaa qalalaasaha iyo dabcan in aanu nimankan laga hortago oo Putin iyo raggiisa la jabiyo ayay noogu badinaysaa. Marka warka waa caadi yeelata tirbeelka wararka waa dhinaca dirasa doorashada qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.